Deegaanka Tigrayga ee waqooyiga dalka Etoobiya mar kale waxaa ka qarxay dagaal culus oo in muddo ahba la saadaalinayay, kaasi oo u dhexeeya dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Maanta oo Sabti ah, subaxnimadii hore, deegaanka Shareera la yidhaahdo oo dhaca xuduudka Etoobiya iyo sidoo kale Suudaan ay wadaagaan, dagaal culus ayaa ka qarxay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Tigrayga ee TDF la yidhaahdo iyo sidoo kale ciidanka militariga ee dalkaasi Etoobiya. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka weerarkiisii hore waxaa iska lahaa ciidanka militariga ee dowladda Etoobiya, waxaana markaasi la sheegay in khasaaro badan halkaasi uu ka dhacay oo weliba loo geystay dhanka TPLF, inkasta oo weli aan la ogaanin khasaaraha rasmiga ah ee markaasi dhinacyada kala gaadhay. Laakiin sida wararku ay tibaaxayaan, ciidanka militariga ee dowladda Etoobiya ayaa waxa ay subaxii hore ee saaka ku qaadeen weerar cir iyo dhul ah, kaasi ay u adeegsadeen diyaaradaha iyaga iswada ee markaasi droniska ahaa iyo sidoo kale madaafiic culus, taasi oo ay ku beegsadeen fadhiisimo iyo sidoo kale xeryo ay ciidamadaasi Tigraygu aagagaasi ku lahaayeen. Intaasi kadib, maanta gelinkii dhexe mar kale waxaa weerarka soo qaaday, sida xogtu ay tibaaxayso, ciidamada markaasi dhanka TPLF, kuwaas oo mar kale weerar ku soo qaaday goobaha weerarkaas subaxii hore lagaga soo qaaday ee ay ku sugnaayeen ciidanka militariga ee markaasi dowladda Etoobiya. Sida wararku ay sheegayaan, TPLF oo keliya dagaalkani kuma jirto, balse waxaa la aaminsan yahay in aagagani ay ka dagaalamayaan ciidamo markaasi ka soo tallaabay dhanka Suudaan iyo sidoo kale ciidamo ka imaaday dhanka Eritrea oo xuduud la leh deegaankaasi Tigrayga. Mar kale dagaalkii TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa ka qarxay waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan galbeedka deegaankaasi Tigrayga, aagga ay xuduudka ka wadaagaan dhanka Suudaan. Dagaalkaas ayaa markii dambe waxa uu ku fiday deegaano kale oo dhaca galbeedka deegaankaasi Tigrayga. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, TPLF waxa ay soo saartay war-saxaafadeed. Waxa ay markaasi ku caddaysay in dowladda Etoobiya ay weerar cad ku qaaday ciidamada Tigrayga ee deegaanadaasi ku sugnaa. Sidoo kale beesha caalamka ayay ugu baaqeen in markaasi weerarka ciidanka militariga ay soo qaadeen doonayaan in la burburiyo deegaankaasi Tigrayga, sidoo kalena la laayo dadka shacabkaha ee markaasi Tigrayga, iyada oo markaasi ay muuqato in Abiy Axmed Cali markani uu qaatay qorshe ah in lasoo afjaro TPLF iyo ciidamada waqooyiga dalkaasi Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa. Eritrea ayaa markani dagaalka qayb ka ah sida la aaminsan yahay, waana mid in muddo ah la saadaalinayay oo taageerada ugu badan ee TPLF ay hesho waxa ay ka heshaa Asiyaas Afwerki iyo sidoo kale dalkaasi Suudaan. Haddaba waxa aynu warbixintani ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee maanta dagaalka ka dhacay galbeedka deegaankaasi Tigrayga, khasaaraha markaasi kala gaadhay dhinacyada iyo weliba qorshaha halista ahaa ee markani Abiy Axmed Cali uu u degayo xisbigaasi TPLF. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, dagaal in muddo ahba la saadaalinayay islamarkaana u dhexeeyey TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali ayaa maanta oo markaasi taariikhdu ay ku astaysnayd 1da bisha Agasti 2026 ka qarxay deegaankaasi Tigrayga. Ciidanka militariga Etoobiya oo muddooyinka u dambeysayba markaasi si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyo ay samaynayeen ciidamadaasi TPLF iyo sidoo kale kuwa Eritrea oo isgarabsanaya ayaa ugu dambayn waxaa lagu wargeliyey in iyagu weerarka ay qaadaan oo aysan sugin inta guryahooda loogu imaanayo. Hase yeeshee dagaalka maanta ay qaadeen waa mid maanta bilow ahaa, balse aan la garanaynin halka uu ku dhammaan doono. TPLF oo markaasi garab weyn ka helaysa Eritrea, Suudaan ilaa Masar, waxa ay markana isku arkaan in fursad weyn markaasi ay haystaan oo xukunka ay kaga tuuri karaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed Cali. Hase yeeshee Abiy Axmed Cali Oo bilihii lasoo dhaafayba culays badan ka wajahayay dhanka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa ugu dambayn waxa uu go'aansaday in culayskaasi uu iska dejiyo, islamarkaana awooddiisa militari uu tijaabiyo. Xisbigaasi TPLF oo uu hogaamiyey Debretsion Gebremichael, guddoomiyihii hore ee xisbiga TPLF, ahna haatan ah madaxweynaha deegaankaasi Tigrayga, balse dowladda dhexe aysan aqoonsanayn, ayaa waxa uu sheegay inay isdifaaci doonaan, ilaashan doonaan sharafkooda iyo sidoo kale dadnimadooda haddii ay yihiin Tigray. Waxaana markani muuqata in TPLF ay la soo baxaysa awood dheeraad aha, hub culusa u aasnaa, sidoo kalena dagaalkii 2da sannadood qaatay ee deegaankaasi Tigrayga ka socday, sida la sheegay, ay ka furteen dowladda Itoobiya. Haddaba TPLF war ayay soo saartay kadib dagaalkii maanta qarxay kadib. Waxa ayna markaasi sheegeen oo ay bayaamiyeen in dowladda dhexe dagaal toosa ay ku soo qaaday ciidamo markaasi ku sugnaa galbeedka deegaankaasi Tigrayga. Waxa ay sheegeen in heshiiskii Pretoria ee 2022 gebi ahaanba uu burburay, ilaalin weysay dowladda dhexe ee hogaamiye Abiy Axmed Cali, haatanna ay go'aansatay in dagaal toos ah markaasi ay ku soo qaado. Waxa ay beesha caalamka ugu baaqeen in si deg deg ah xiisadani markaasi loo soo dhex galo, sidoo kale in ay ogaadaan meesha ay sarta ka qurunsan tahay iyo cidda daandaansiga wadda. Dagaalka maanta dhowr jiha ayuu ka dhacay. Sidoo kale waxaa wararku ay tibaaxayaan in markii hore weerarka ay lahaayeen ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya, kadibna markii dambe ay weerarka soo qaadeen ciidamada TDF, kuwaas oo sida ciidamada saraakiisha hogaaminaya dagaalkaas ee dhanka dowladda ay tilmaamayaan ay Eritrea ku dhex jiraan. Haddaba dagaalkaas weli lama caddayn karo khasaaraha rasmiga ee dhinacyada kala gaadhay, balse sida wararka qaar ay sheegayaan, waxaa la burburiyey fadhiisimo iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Tigrayga ee TDF, kuwaasoo muddooyinka u dambaysayba aagagaasi saldhigyo ka samaysanayay. Sida war kale uu sheegayo, dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib marka ciidankii ee markaasi militariga Itoobiya ay ka war heleen saraakiil iyo sidoo kale shakhsiyaad ka socda dhanka dalka Suudaan in ay deegaankani markaasi soo galeen, sidoo kalena ay sheegeen in ciidamada aagagani fadhiisimaha kuleh ee TPLF ay ku biireen. Ciidanka militariga ayaa waxa ay istuseen in haddii ciidamada Suudaan ay aagagani soo galaan, in si toos ah iyagana markaasi weerar loogu soo qaadi doono, oo weerarka maanta ay sameeyeen uu ahaa mid ka hortag ah, islamarkaana ay kaga hortegayeen inta iyaga aan loogula horrayn. Haddaba dagaalka caawa waa la isla gabaldhacsaday. Sidoo kale aagagani dagaalku uu ka socday waxaa la jaray isgaarsiinta, taas oo markaasi iyada aan suuro gelaynin in si dhaqso ah loo ogaado aagaga dagaalka uu ku sii fidayo iyo sidoo kale goobaha markaasi ee khasaaruhu ay ka dhaceen. Waxaana dhanka Humayra iyo Walkayd markaasi laga sheegay in iyagana dagaallo ka kooban ay ka dhaceen, laakiin dagaalka ugu culus halka uu ka bilowday waa magaalada la yidhaahdo Shareera oo markaasi saddexagalka ku taalla, halka Tigraygu ay kala wadaagaan xuduudda dhanka Eritrea iyo dhinacan kale oo markaasi Suudaan ay iyagana xad kala wadaagaan. Waa magaalo istraatiiji, islamarkaana ciddii qabsata ama gacanta ku dhigta markaasi dagaalka ay hogaamin karto. Dagaalkani markaasi ka qarxay deegaankaasi Tigrayga waxay u muuqataa inuu noqon doono kii lagu kala bixi lahaa. Abiy Axmed Cali dagaalkan waxa uu la galay Tigray 2020-kii ilaa 2022 oo dagaalkaasi lasoo afjaray. Hase yeeshee wax guul ah oo uu ka gaaray haba yaraatee ma jirto. TPLF naftigooda waa ay ku jabeen, hase yeeshee waxa uu noqday dagaal khadhaadhaa oo markaasi cid guul ka gaadha aysan jirin. Laakiin mar kale TPLF waxay haysataa taageero iyo garba siyaasadeed iyo kuwo military oo aad u waaweyn oo markana ay ku duuli karto. Xilligaas haddii aad xasuusataan, TPLF waxaa taageerayay oo hiil iyo hooba markaasi aan idhaahdee dowladda dhexe ee Abiy Axmed waxaa taageerayay oo dhinac walba markaasi taageero ula garab taagnaa dowladda Eritrea ee uu hogaamiye Isaias Afwerki, maadaama xilligaasi ay heshiis ahaayeen.
Waxaana TPLF xilligaasi la gelayay meel dhexdhexaad ah oo ciidamada Eritrea ayaa dhinacana markaasi ka soo gelayay. Laakiin maanta isla Eritreyadii shalay Abiy Axmed u adeegaysay ama taageeraysay waxa ay maanta taageeraysaa oo ay garab taagan yihiin ciidamada TPLF. Afwerki iyo Abiy Axmed aad ayay u kala fogaadeen. Waxa uuna Afwerki doonayaa in la soo afjaro xukunka Abiy Axmed Cali, oo isaga sidoo kale uu ku doonayo in dalkan Etoobiya uu ka dhigo nidaam boqortooyo ama keligii talisnimo oo dalkan meella usan uga soconin. Haddaba dalkaasi Etoobiya mar kale dagaallo ayuu martigelinayaa. Caqabadda u weynse markani waxa ay haysataa Abiy Axmed Cali. Jabhadihii hubaysnaa ee dalkiisa ayaa dhammaan markani ku kacaya oo fursad weyn helaya. Olla, Fano, jabhaddii Canfarta, kuwo kale oo Benishangul Gumuz ka dhaqdhaqaaqa, ilaa ONLF oo dhanka Soomaalida ahaa oo iyagana doonaya in halgankoodii hubaysnaa ay dib ula soo noqdaan, dhammaantood dagaalkani fursad ayuu u yahay, waana mid markaasi hal dhinac ay uga soo wada horjeesan karaan. Masar, Suudaan iyo Eritrea waxa ay markani si cad u taageerayaan oo ay garab taagan yihiin cid walba oo ka soo horjeeda xukunka Abiy Axmed Cali, doonaysana in ay dagaal ku qaadaan. Waa sababaha caqabadda ugu weyn xilligan uu wajahayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed Cali. Haddaba TPLF mar kale dagaal ayay u dhiila dhaansatay. Ciidamadii ugu badnaa ee militariga ahaana waxaa lagu sii daabulayaa galbeedka deegaanka Tigrayga, gaar ahaan halka xuduudka ay ka wadaagaan dalka Suudaan. Ciidamada militariga ee Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in furin ay kaga furan tahay dhanka Suudaan, oo halkaasi qulqulato ay ka bilaamatay oo ciidamo aad u tiro badan ay ka soo gudbayaan dhanka dalkaasi Suudaan, taas oo ay ku tilmaameen inay soo gelayaan dhanka deegaankaasi Tigrayga. Culays badan ayaa dowladda dhexe markani ay dareemaysaa iyo in Addis Ababa loogu imaan doono haddii halkooda ay sii joogaan. Dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, markani ay uu ka socdo shir xasaasi ah oo markaasi la sheegay in aayaha iyo masiirka Etoobiya lagaga tashanayo. Sidoo kale shirkan oo socon doona muddo 35 maalmood ah, markuu soo gebagaboobo waxaa lagu go'aamin doonaa jihada cusub ee dalka Etoobiya uu aadi doono. Haddaba dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed waxa uu doonayaa in nidaamka federaalismka meesha laga saaro, isla markaana loo bedelo nidaam isku dhaf ah, nidaamkii boqortooyada Boqor Xayle Salaase, Mililig, ilaa ninkii la odhan jiray Xaylamaryan Mingiste. Waxa uu doonayaa in qodobo ka mid ah kuwa dastuurka meesha laga saaro si tartiib tartiib ah oo weliba markaasi dadku aysan aad u dareensanayn. Waa midda sida weyn looga soo horjeedo oo qowmiyaduhu dhammaantood ay diidan yihiin. Qodobka 39aad ee dastuurkaasi dalka Etoobiya ku jira waa mid qowmiyadaha u oggolaanaya in markaasi aayahooda iyo mustaqbalkooda ay u madax bannaanaadaan, oo markaasi xataa ay ku dhawaaqi karaan gooni u istaag, afti dadweyne in la qaadi karo. Waa qodob oggolaanaya. Qodobkaas haddii meesha laga saaro, ma jirto cid markaasi gooni u istaagi karaysa ama ku fikiri karaysa in markaasi ay mustaqbalkooda si gaara uga tashadaan. Meelaha uu sida weyn u saamayn karayo waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida, oo ah halka markaasi Abiy Axmed uu u arko in mustaqbalka dhow uu sal dhigan doono, xilligana wax dagaal ah ama jabhado hubaysan aysan ka jirin, khayraadka ugu badnaa ee dabiicigahana markaasi uu ku jiro oo laga soo saarayo. Haddaba xaalka dalka Etoobiya markani waa uu qasan yahay, lama saadaalin kara sida markani ay wax noqon doonaan. Dagaalkii muddaba markaasi la hadalhayay ugu dambayn waa uu qarxay oo maanta ayuu bilowday, taariikhduna ay ku astaysnayd 1da bisha Agasti 2026. Lama yaqaanase dhammaadka dagaalkan iyo cidda markaasi guushu ay raaci doonto. TPLF iyada oo keliya ma oho, xoogagii Faano ayaa jira ee Amxaarada ahaa, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyeyba ay iskaashi militari ay samaynayeen. Jabhadda Olla ee deegaanka Oromada ka dhaqdhaqaaqda ayaa iyagana ah kuwa sida weyn cadaadiska u saaraya Abiy Axmed Cali ee doonayay hal mar un in dagaal lagu qaado. Olla, Faano iyo sidoo kale TPLF dhammaantood waxa ay ahaayeen kuwo iskaashanayay kana midaysnaa In si wada jir ah loola dagaalo taliska Abiy Axmed Cali. Jabhadda Fano wacdare ayay ka dhigtay bilihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah deegaankaasi Amxaarada. Waxaa nolosha lagu qabtay boqolaal ka tirsanaa ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya ee ku sugnaa ama ka howlgeli jiray deegaano ka mid ah gudaha deegaankaasi Amxaarada. Faano waxa ay noqotay mid la soo baxda cudud ciidan iyo sidoo kale tababar heer sare ah oo markaasi fajac iyo ama kaa ku noqday dowladda dhexe halka tababarkan ay ku soo qaateen. Laakiin markani fursad weyn ayay iyagana u tahay, maadaama Walkayt iyo Humera uu dagaalkaasi ka bilowday, iyagana dhanka gobolka Wollo ee deegaankaasi Tigrayga ayay dhankooda ka bilaabayaan. Haddaba lama garan doono sida dagaalkan u sii socon karayo. Miyuu joogsan doonaa mise waa sidaasi uu u bilowday? Abiy Axmed waxaa ka go'an soo afjaridda xoogaga Tigrayga iyo in markani dagaalkaasi uu sii socdo, islamarkaana lagu gorgortamo gacan ku haynta magaalada Addis Ababa sidii 2021-kii dhacdayba. Waxaana maalmihii u dambeysay Tigraygu ay bilaabeen ururinta iyo qorista dhallinyarta oo ay ka qorayeen magaalada Makala ee caasimadda dowlad deegaankaasi Tigrayga, taas oo dowladda Etoobiya ay aad u dhibsatay, islamarkaana ku noqotay kurbo kale iyo cirbad ku turqan. Abiy Axmed Cali go'aan culus ayuu hoosta ka xariiqay, waxa uuna doonayaa in markaasi furimahan uu iska soo xidho. Laakiin waxaa la leeyahay furimo kale oo aad u waaweyn oo kuwana kasii daran ayuu markana isku furay. Suudaan dhinac ayay taagan tahay, Eritrea waa ay micyalisanaysaa, Faano warkeed badaa, Olana dhinacan ayay taagan tahay iyo deegaanka markaasi Oromada. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya ka qarxay ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgeliyo.